Arrinta xadaaradda qaawan baa la yidhahdaa, xadaaradda reer galbeedka ay dhaleen oo inagu hogaamiyaan, laakiin way qaawan tahay oo akhlaaqdii bay ka qaawan tahay. Waa xadaarad akhlaaqda iyo dhaqanka ka qaawan waaye. Marka waxay duulaan ku tahay oo ugu weyn qoyska. Marka qowmuluudkii iyo kii kuwii loo bedelayey iyadoo gabara nin noqonaysay, mutarajiladii oo nin iska dhigaysay, iyo kii khamriga cabayey iyo kii drugga isku durayey iyo kii kiniinka la sheegsheego cabayey iyo kii homelesska noqonayey iyo kii musiibada ahaa oo dhanba bayna yaday halkan bay taagan yihiin. Laakiin way qaawan tahay oo akhlaaqdii bay ka qaawan tahay. Waa xadaarad akhlaaqda iyo dhaqanka ka qaawan waaye. Marka waxay duulaan ku tahay oo ugu weyn qoyska, qoyskay duulaan ku tahay. Marka waxay kala kaxaynaysaa qoyskay burburinaysaa, hooyadii meeshii hooyada ayaa odaygii bay burinaysaa, ilmihii bay homeless ka dhigaysaa, aabba la'aan marka koowaadba, hooyo la'aan, aabba la'aan, ilmihii meel cidluu soo istaagaya, hooyadii meel cidla soo istaa, aabbihii waa kaas meel cidlaa taagan asna tacbaanka ah. Marka waad ogtihiin dadka ilmaha maanta, yani 50 sano ka hor ama 30 sano ka hor, ilmaha Soomaaliga ee beledkan Xamar ku dhasha ee lagu koriyo ee wax lagu baro, ilaalintiisa iyo costiga ku baxa iyo tarbiyadiisa iyo maanta marka la fiiriyo costiga meeshay kala marayaan waad garanaysaan. Waagaas hooyadu waxay ka cabsan jirta ilmaha albaa ilmayow ka gardarnay dhexda u istaagaan iyo ama maxaan ku dhahaa dugsigii uu ka tegi waayo oo meelahan uu fafariistaa iyo waxaasay ka cabsanaysa. Laakiin hadda caalam alcaalam dhihi jira carabtu, alcaalam bayna yadayk, caalamkii oo dhanaa gacmihiisa ku jiraba, mobile yar buu haystaaba, wixii oo dhanna waa kan. Marka qowmuluudkii iyo kii kuwii loo bedelayey iyadoo gabara nin noqonaysay, mutarajiladii oo nin iska dhigaysay, iyo kii khamriga cabayey iyo kii drugga isku durayey iyo kii kiniinka la sheegsheego cabayey iyo kii homelesska noqonayey iyo kii musiibada ahaa oo dhanba bayna yaday halkan bay taagan yihiin. Weliba way u yeerayaan, markaasay waxay dhahayaan "Click there", halkaas ku dhufo, haddana halkaa kusii dhufo, haddana halkaa kusii dhufo, waa la socotaan. Marka caalam noocaas oo halis ay yihiin qoyska uu ku jiro ayaa runtii ayaan ku jirnaa. Haddii qoys burburana waad ogtihiin dee bulshadaas waa burburtay. Haddii hooyo burburtana bulshadaas waa tagtay. Marka hadday akhlaaqdu tagtana bulshadaas way tagtay. Inama alumamu alakhlaaq, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Hadday mar akhlaaqdu tagto, bulshada ka tagto, bulshadaas way kudaysay. Sideedaba dhallinyaradoodan baana laga fiiriyaa bulsho inay mustaqbalkeeda nooca ay u eg yihiin iyo siday noqonayaan iyo waxay yihiin baa laga fiiriyaa. Marka bulshadeenna maanta, dhallinyaradeenni yaa ree hebelaay, dagaal galaay, kacaay, dagaalamaay, waa mustaqbalka muxuu ku soo baxay, muxuu noqonayaa? Bulshadeennu say u ekaan doontaa mustaqbalkeedu markuu saas yahay? Ree hebelaay, kacaay, dagaal galaay, isdilaay, isgowracaay, ree hebel baas, bulshada iswada qalaysa. Yacni mustaqbal mukhiifa oo cabsi badan oo madow ah ayaa kuu sawirmaya markaad aragto meeshaas runtii. Marka qoyskeennu halis buu ku jiraa. Arrinta xuquuqul insaanku waa arrin mushkilad weyn. Taas mushkiladda qoysku mushkilad caalami ah waaye, mushkilad caalami ah. Donald Trump oo waxaan arkayay canug yar waarinaya oo kule matuuga ha ismarin, alcohol ha iscabin, yes, waan ka midaysanahay meeshaas. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Wuxuu saas u leeyahay waa mushkilad caalami oo asagaa dareemaya dhibaato iyo bulshadiisa cabsi uu ka qabo inay bulshadiisu noocaas ay aado waaye. Uu leeyahay matuuga iska ilaali, ya alcohol weliga ha cabin, cigarette baal sigaarka ha cabin, ha isdhowr. Ma ujeedaa?
Akhlaaq buu barayaa, akhlaaqda fiican buu meeshay jirto wuu garanayaa. Marka wuxuu leeyahay akhlaaqdaas aad. Marka waa halis. Marka hawshaas runtii hawl weyn oo in loo baraarugo u baahan oo ay tahay Wasiir Khadiija arrimaha hor yaalla inay wax weyn ka qabato oy qoyska Soomaaliyeed iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaalisaa laga rabaa. Waa taas, waa qodob. Qodob kalena de waa xuquuqul insaan. Aad ogtihiin xuquuqul insaan, xuquuqul insaan adduunka hadda in lagu qoslo mooye. Xuquuqul insaanku hadda markii yani maaragtay aad dadkii sheeg sheegi jiray, adduunka waxaa ugu xun oo ugu liita qofkii ay iskhilaafaan ficilkiisa iyo qowlkiisa. Wax dhibaato badan waaye haddii uu qofkiiba dadka ku qasbi jiray ee dowlado ugu duuli jiray xuquuqul insaanka ay ku dheelaan dowlado oo madax waa adduun madaxweyneyaalka ah waran u jiri jiray.